Sanadihii u dambeeyey waxaa kor loo qaaday horumarinta waxbarasho ee degmada Midigale ee gobolka Sanaag. Dugsiga sare ee Midigale waxaa ka mid ahaa goobaha waxbarasho ee soo saaray arday aqoon leh oo bulshada isbeddel ku sameeyey. Difcaddii shanaad ee ka baxda dugsiga sare ee Midigale sanaddueska 2019-2020 ayaa loo qabtay munaasabad lagu sagotinayo, waxaana kasoo qaybgalay arday, waalidiin, macalimiin, madaxda jaamacadda Maakhir iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo dhiirigelin, duco iyo dardaaran u badnaa.
Xafladan waxaa loo qabtay form fourkii shanaad, waana xaflad dhiirigelin ah oo loogu talagalay in loogu duceeyo laguna dhiirigeliyo. Waan u ducaynaynaa Ilaahay insha Allah ay ku baasaan imtixaanka. Iskuulkan taarikh dheer buu leeyahay, ilaa 93-kii baa lasoo bilaabay. Ardada qalin jabinaysa iyo kuwa dambe reer Midigale waxaan ku dhiirigelinaynaa inay galaaniin jaamacadda Maakhir, oo ah jaamacad gobolka oo lacag badan oo jaamacadaha Soomaaliya aan ku bixin lagu dhisay. Jaamacadda waa dhiirigelina ardada inay galaaniin oo dhigtaaniin oo ay ka muuqdaaniin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u dhiirigeliyo ardada form fourka. Xafladdan caawa laydiin qabtay waxay micno samaynaysaa oo qurux yeelan doontaa marka imtixaanka santareeska aad gashaaniin oo lasoo yeeriyo buundooyinkii aad keenteen, markaas ayay micno yeelan doontaa. Caawa waxaan horta shacab hortiisa leeyahay, waxaa laydinka rabaa dadaal. Xafladdan sidaa laydinku soo camiray waa in dhagaha dadkan xafladdan yimi ay maqlaaniin markii imtixaanka la galo wixii aa keenteen iyo shahaadooyinkaa keenteen iyo.
Waxaa loo baahan yahay qofka aqoon markii Ilaahay siiyo inuu ku darsado akhlaaq, inuu ku darsado. Waxaan aad u farayaa ardayda form fourka ah oo markaas soo dhameeyey hadda ee yani insha Allahu darajadoodana aan malayn doono inay meel fiican gaari doonaan Ilahay idankii. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon ugu ducaynaynaa ardada Ilaahay idamkii. Waxaan leenahay albaabka koowaad aad gashaan Ilaahay ha ka dhigo yacni guulaysa imtixaanka aad ku guulaysataaniin. Albaabka labaadna Ilaahay nolosha ha idiin wanaaj.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardayda hadda qalin jabinaysa iyo kuwa horeeto soo socdaba inay maraan waddadii ardada horeeto lagu yaqaanay, oo maxaanku idhahdaa ahayd in loo mahad celiyo, oo ahayd maxaanku idhahdaa inay ka dhex muuqdaan oo fingers ka yihiin meelaha ay joogaan, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadba taga dibadda taga.
Waxaan idinku waaninayaa insha Allahu tacaala inaad noqotaan arday akhlaaq wanaagsan ku darta waxbarashada iyo aqoonta, cibaado iyo Alla kacabsi ku dara, mustaqbal wanaagsanna rajeeyo waxbarashadeeda halkaa kaga harin. Arday badan baa jirta oo kasoo baxda iskuullada ama gobolka oo inta badan aan jaamacada jaanis u helin ama aadin. Aqoontuna keliya jaamacad in la aado dibadda ah ma aha, laakiin way fara badan tahay. Waxaa jira xirfado skills ah, waxaa jira jaamacada waddanka gudihiisa ku yaal.
Adduunka waxaa lagu tartamayaa waxbarashada. Gobol kasta iyo magaalo kasta tartan baa lagu jiraa.
Ilaah baa mahad iska leh oo inoo suurtageliyey xafladeennan quruxda iyo qiimaha leh ee aynu maxay ahayde kusii dhaweyneyno, kusoo dhaweyneyno, kuna sii sagooteyno ardaydeena secondary Midigale form four. Aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado kana soo qayb galo. Ardaydeena qalin jabinaysa iyo kuwa kasii dambeeyaba inaad ka dhex muuqataan jaamacaddeenna Barameed oo aada og tihiin.
Ardayda ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey kelmado ay ku cabirayaan aqoontooda.
Iyo martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladda qalinjabinta fasalka afraad ee dugsiga sare ee dafcaddii shanaad iskuulka Midigale Primary and Secondary School. Marka xiga, waxaan halkan ku bogaadinayaa ardayda naga dambaysa in ay u diyaar garoobaan, dadaal badan geliyaan sidii ay natiijo fiican uga gaari lahaayeen imtixaanka dawliga ah. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta, cid kasta oo nagala soo qayb gashay munaasabadan ay nagu garab istaagaan ducada iyo dhiirigelinta.
The distinguished guests, the principal, deputy principal, teachers, parents, and all the protocol observed. Receive my humble greeting loaded with full of respect and consideration.
Xaflada maamuusan madashanu soo camiray, martidu hoganayso, bulshaanay cidi maqnayn, macalimiin iyo arday, maamulkii fadhiyo, mudanayaal iyo marwooyin, mato iyo caruur, madal iftiimaysa, madal iftiimaysa dugsigana muuqa.
Habeenkoo barkii tegey waxaan buugla kala booday, bigtawaaga waxaan hurdada badi ka toosayey.
Barafkoo dhaca iyo waxaan banay jarmaadayey, bocooda korkeenna waxaan boga xusiijee.
Sidoo kale maamulka jaamacadda Maakhir ayaa ardayga ugu sarreeya dugsiga sare ee Midigale u ballan qaaday waxbarasho lacag la'aana.
Dabcan sidii oo kale waxaan siinaynaa sanad dugsiyeedka insha Allah xiga oo dhalan doona oo ay jaamacadda u gudbayaan insha Allah, maxaan ku rahdaa, deeq waxbarasho ardayga ugu sarreeya dabcan ama ardayda ka mid ah, maxaan ku rahdaa, dufcaddan haddeer ka qalin jebinaysa. Marka deeq waxbarasho baan ugu baaqaynaa uguna deeqaynaa insha Allah. Jaamacadda Maakhir waxaan filayaa wax walba xogteeda wanaagsan iyo in wax la sheeg sheego waxaa ka qurux badan wixii la arkay in ma garanaysaa la qiimeeyo. Jaamacadda Maakhir intay aasaasantaha haddeer sanadkan waxay noqonaysaa sanadkii 10aad.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey macallimiintii muddada dheer wax soo bariyey, iyagoo sidoo kale goobta kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa Maxamed Xasan Cagtaaji, SBC Baran.